Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan soo qaadananaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa la hadalhaya, iyadoo haatan kooxaha Yurub ee doonaya ciyaartooy kala duwan gacanta inay ku dhigaan. Wixii maanta oo Axada ka dambeeya koobka Euro waa lasoo xiraa, kadibna waxay noqon doontaa in suuqa ee diiradda lasii saari doono. Hadalhaynta ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka caawa ciyaari doona finalka Euro 2024, Dani Olmo, oo Man City u aragtay inuu bedeli karo Kevin De Bruyne. Weliba xitaa City waxaa sii caawinaya Olmo qandaraaskiisa 60 milyan oo euro lacagaha lagu jibin karo maalmaha lagu daray ilaa 20-ka bishan July ee la geeyay, sababtoo starkan Eurada ku mashquulsan yahay. 16-ka bishaan ku ekaa maalinta Isniinta lacagaha lagu jibin karo 60 milyan oo euro qandaraaskiisa. Kadib Leipzig waxaa waay suuqiba ninkan magaciis ka qaadi lahay ama kooxdii rabto lacag kastay ku xujin lahayn, laakiin Olmo iyo wakiiladiisa hadda Leipzig waxay asxaan ugu faleen in ilaa 20-ka bishan la gaarsiiyey. 5-ta maalmood soo socoto kooxdii la imaado 60 milyan oo euro Spanishkan way ku qaadan kartaa. Marka meesha waxaa ka muuqata in laisku daneysanayo ninkan 2020 ilaa hadda uu ka tirsan yahay, 4 sano Leipzig u ciyaaray, Bundesliga Jarmalka waa ka dhex muuqdaa, Champions League uu ciyaaray. Wuxuu rabaa tilaabada xigta inuu qaado. Barnaamijkiisa hadda ugu macquulsanna waa Man City oo u aragtay inuu Kevin De Bruyne bedeli karo, sida hadda journalista canka Rudy Galetti iyo Gianluca Di Marzio ay daabacayaan. Fabrizio Romano xitaa arrinkan wuu soo xigtay, wuxuu leeyahay Olmo ee qandaraaskiisa ilaa 20-ka bishan July la geeyay waqtiga la jibin karo. Starkan Eurada ku mashquulsan, laakiin all eyes on Man City la eega maalmaha nagu soo follay iyo tilaabada ay qaadi kar si ay Olmo gacanta ugu soo dhigaan. Hubanti ahaan dhankayga waxaan isleeyahay haddee City soo qaataan ee Olmo waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Kevin De Bruyne lagu iloobi karo, saddexleyda dhexda geli karo, weerarka ciyaari karo, typical sida Spanish kaga faa'iideysteen ayay Man Cityna kaga faa'iideysan karaan Olmo. Kevinna haddaba maalin dhaweedu afka furto, wuxuu dhaawaanay City intaan usoo ciyaari karo usoo ciyaaray, da-dan ajiri iyo dalabyada Sacuudi Carabi hadday dhabtahu dhahay waxaan diidi kara ma aha. Marka kolley De Bruyne kooxaha Sacuudi Carabi baasuu siiyey, lacag fara badan oo ka rabaa si xagaagan u aada. Marka qodobka waadan ku bilaawna, commentigina ka dhiibta in City ee Dani Olmo haatan ku far adeegay siday kusoo qaadan lahayd. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda Manchester United ee qorshe ay ku rabeen soo qaadashada João Neves waxay uga tanaasulayaan Kobbie Mainoo, wacdaraha uu Yuurada ka dhigay iyo xilli ciyaareedka hore qeybaha dambe sida uu ciyaaray. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Neves waaba laga maarmaa. Benfica 120 dheheen, United oo dalabka koowaad geeyeen almost 50 milyan oo euro meelahaas laga diiday. Hadda warbaahinta waxay leeyihiinba uma socoto Manchester United inay soo qaataan Neves, sababta waxaa firaaq uu ku baashaali karo oo horumar ku sameyn karo la siinaa Kobbie Mainoo, ooba noqday libaax leerta jiifo Ingiriiska, booskiisa Yurada ka dhacsa joogta uu ciyaaraa. Seasonka hore United FA Cup uu ka caawiyay ku guuleysigiisa. Marka waxaa leeyahay Dani Olmo, ninkan iraade Kobbie Mainoo, horumarka uu sameynaya awgeed ayay Manchester United isaga dhaafaya Neves oo lacag qaali ku fadhiyo. Aragtidaasna aragti sax waan qabaa, sababtoo kanna waa 19 jir oo Neves, kanna waa sidoo kale 18 jir, meelahaas waa iskaga dhow yihiin. Ninkan horyaalka waa la qabsaday, Ingiriis waay, maba ahanba in la carqaladay qadkiisa dhex inuu hore u socdo mahane. Marka good decision waa isle I think inay qaateen Ineos Group companyga Manchester United in ay Kobbie Mainoo kooxda u dhaafi doonaan oo aan la carqaladeyn doonin booskiisa ee horena u socon doono. Arrimaha kale transferka iyo sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka markii aan sii fiirino sidoo kale tani la hadalhay dhanka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Onana. Hadda wuxuu tijaabo caafimaad u marayaa kooxda Aston Villa. Heshiiskana xal ayuu dhacay 24-ka saac nagu soo foolla Villa way soo bandhigaysaa Onana, wuxuuna ka imaaday dhankaasi Everton. Ciyaaryahankan Belgiumkana 5 sano contract uu qalin ku dugaa, 50 milyan oo pound ay ku qaateen Aston Villa. Marka lacag adaga quureen, sababta ugu weyn waxay tahay, saaxiibayaal, inuu ka tegay Aston Villa ciyaaryahankooda Douglas Luiz oo Juventus aaday, number 6 dhamaystirna u baahnaayeen. Haddana booskaas waxaa buuxinaya Andre Onana. Dhinaca kale, tababaraha Jarmalka hogaamiye Julian Nagelsmann wuxuu sheegay maamulka dhanka naadiyada ama kooxaha inuu kusoo laaban doono wixii ka dambeeya koobka adduunka 2026, markaas oo Jarmalka hogaamin doono. Nagelsmann wuxuu sheegay hadda inuusan jagada Jarmalka tegaynin, sidoo kalena u diyaarin doono xulka Die Mannschaft iyo koobka Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelin doonaan, ayadoo Jarmalka hadda isarab u bilaaban doono bisha September. Marka macalinkan 36 jirka ah wuxuu sheegay doorkiisa Jarmalka inuu sii wadan doono wixii ka dambeeya 2026, dhanka maamulka naadiyada kusoo laaban doono. Markii ugu dambeysana kooxda Bayern ayuu wada guulo fiican gaarsiiyey, inkastoo ay isku dhaceen maamulka. Shaqada Bayern markuu ka tagan wuxuu qabtay Jarmalka oo lagu ammaanay siduu Jarmalka u dhisay, inkastoo nasiib darre ee quarter finaalaha koobka Euro 2024 dabcan ku hareen, gacantii Isbaanishka ayayna ku baxeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan ee transferka qaybkee markii aan fidhino dhanka Manchester United iyo sidoo kale Aston Villa. Waxaa le haatan waxay target ka dhiganaya mid kamid a ciyaartooyda ee Girona u ciyaaro, kaasoo bandhig fiican sameynaya. Xilli ciyaareedka hore Girona waxay kamid ahayn kooxaha ee horyaalka dabcan Isbaanishka wacdaro ka dhigan, sidoo kaleetana top four ku dhamaysteen. Haddana waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Tsygankov oo Ukraine ah, lagu qiimeeya 30 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, garbaha ka duuli kara Manchester United iyo sidoo kale Aston Villa il gaara ku hayaan. Ciyaaryahankan xiise gaar wuxuu u qabaa inuu Premier League soo aado. Marka Tsygankov waxaa la eegaya United.
Iyo Villa midkuu ku biiri karo. Girona ciyaartooyda joogaanna waxayba u sameysayeen business, nin kastaba release clause iska dul saaran. Ciyaaryahankan hadda waxaaba lagu heli karaa 30 milyan oo euro sida lasoo daabacayo. Qadka dhexuuna ka ciyaara, gaar ahaan dhanka labada garbood uu ka ciyaari karaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Georgianka Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, wakiilkiisa wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uusan saxiixin heshiis cusub, sidoo kaleetana ay kala hadlayaan kooxda Napoli qaabkii loo fasixi lahay. 23 jirkan koobka Yuurada xilligii xulkiisa way ka hareen wareegga 16aad ay ku hareen, Georgia uu ciyaaray. Hadda waxaa le fasax yaro kooban u aaday. Fasaxaas markuu dhammaysto, horaanta bisha Agost uu kusoo laaban doonaa kooxda Napoli, laakiin wuxuu rabaa wakiilkiisa in ciyaaryahankan kooxda uu ka tago. Inkastoo madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis uu sheegay inaysan fasaxayn starkan, haddana wakiilkiisa wuxuu leeyahay maba rabno inaan sii joogno koonfur Talyaaniga. Saa darteed marka Antonio Conte iyo maamulka culeys waxaa ku ah diidmada ciyaaryahankan uu la imaanayo. Sidoo kale xitaa wakiilka wuxuu leeyahay Kvara Maradona without Champions League ma noqon karo, waa inuu xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaara, taasoo marka caqabad ku noqonaysa Napoli. Kooxdana xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen top 10-ka, balse kooxaha Yurub ee baadigoobka ciyaaryahankan ugu jiraan waxaa safka hore kaga jirta Paris Saint-Germain, waxayna Napoli duldhigeen 90 milyan oo euro. Inay bixin karaan lama ogo, walow Napoli ay taagan yihiin Osimhen iyo starkan ma wada fasaxeeno, mid kamid a fasaxi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sport ayaa daabacayso in Barcelona ay dib usoo ceshanayso Joao Cancelo, sababta nidaamkii sharciyadda La Liga Spain ee ku aadanaa 1-to-1 way ka gudbeen. Barcelona hadda culeys badan ma saarno, lacagihii lagu lahaa inta badan way iska celsheen. Sidoo kaleetana ciyaartooyda mushaaraadka ay qaataan badankooda hoose u dhigeen. Marka waxaa u ogolaan nidaamka La Liga Spain dhanka dhaqaale wanaag inay diiwaan gashan karaan Joao Cancelo ee dibna usoo ceshan karaan. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay City Cancelo ma dhibi doonto. Lacagaha ay ku rabeen xitaa 25 milyan oo euro waxay ka tageen almost 10 milyan, waxayna ku rabaan 15 milyan lacagta euro eh. Way jirtaa dalabyo ukaas dhankaas Serie A Talyaaniga sida Juventus iyo Inter, laakiin markasta wuxuu darbidaa ku laabashada Barcelona. Barcelona waxay leedahay lacagahaas way bixin kartaa, waxayna u badan tahay Cancelo inay dib u ceshan doonaan, iyadoo xilli ciyaareedka horena uu amaah kula joogay ciyaaryahankan sida aan ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrell Malacia. Tababarka Manchester United uu bilaabo shakhsiyadda ee xerada Carrington Road lagu arkay asigoo orod badan sameynayo. Sidoo kaleetana maamulka United, gaar ahaan macalin Ten Hag, wuxuu sheegay in ciyaaryahankan aada loo ilaalin doono ee dhaqaatiir gaar ee loo xilsaaray, gaar ahaan kuwa fitnesska qaabilsan, maadaama season dhan oo 24 jirkan dhaawac ku maqnaa, qaliin lagu sameeyey bishii November ee sanadka hore ayuu dhaawac halis badan gaaray, taasoo keentay inuusan soo laabanin. Qaliinkii lagu sameeyey pre-seasonkii uu dhaawacma ninkan, qaliina lagu sameeyey, mid labaadna bishii November lagu sameeyey. Hadda laakiin 100% wuu soo kabtay. Ciyaaryahankan Man United 15 milyan lacagta poundka ugu fadhiya. Xilliga uu Feyenoord ka imaaday in badan lagama faa'iideysan. Saa darteed waxaa le hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Manchester United caawiyo, laakiin still 100% fit ma aha, marba haddii uusan tiimka guud ama groupka United tababar uusan la sameynin oo keligiis uu orod gooni ku jiro. Laakiin waxaa leeyahay Manchester hadduu Tyrell Malacia usoo kabtay, Shaw uu hadda Yurada ka qayb qaadana asigana soo kabtay, garab bidix oo dhanka daafaca suuqa kama raadin doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markii aan firna. Arsenal saxiix koowaad ee sameynaysa wuxuu noqonaa goolayaha lagu magacaabo Tommy Setford. Wiilkan teenagerka oo 20-ka sano gaarin wuxuu ka imaanaa kooxda Ajax, sida haatan shabakada Goal.com ee daawaceyso. Arsenal waxay ku qaadanaysaa goolayahan lacag gaarayso 1 milyan oo pound ama ku dhawaad waxaa leeyahay 1.5 milyan lacagta euro ah. Sidoo kaleetana Setford wuxuu ka tirsan yahay xulka Ingiriiska da-da ka hoose 20-ka sano. Wuxuu noqon doonaa backupka ama goolayaha labaad ee kooxda Arsenal, asigoo geli doona markii la fiirsho booska uu baninayo Ramsdale oo ay kooxda fasaxeyso. Saa darteed marka Arsenal waxaa leeyahay goolayahan wuxuu noqon doonaa mid la tartami doona Raya ama koobabka maxalliga la ciyaarsiin doono ee sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana Arsenal marka la fiirsho ciyaarahooda pre-seasonkan waxay bilaaban doonaan maalinta Khamiista ah, ayagoo kooxda Bournemouth la ciyaari doonaan. Ninka lagu magacaabo Setford wuxuu rajeynaya kahor kulankaas inuu kooxda kusoo biiro si uu tijaabadaas pre-seasonka testiga qayb kaga noqdo. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dhanka transferka markii aan fiirina qaybka ugu waaweyn. Julian Alvarez iyo kooxda Man City waxaa leeyahay way kala tagayaan, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadda xaaladda noocaas ma ahan. Copa America markuu soo ilaaday kadib ayuu Alvarez la hadlaa Man City. Ciyaaryahankan weerar ka ciyaaro ma dhahayo kooxda toosan kaga tagaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan si joogta u ciyaaro. Marka haddii shuruuddaas Man City aysan oofin karin, ciyaaryahankan kooxda wuu isaga tegi doonaa. Cityna hadda maba jirtaba dabcan lacag ee si gaara u sheegan inay ku doonayaan. Wadahadalka ee la galaan Alvarez wax kasta kasoo bixi doona. Haddii ti asiga uu rabo loo yeelo toddobaad kasta la ciyaarsiinayo.
Meelna uma socdo. Haddii taas uusan u ballan qaadi karin Guardiola, ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagaa. Kooxaha baadigoobka ugu jira ama xiisaha gaar u qabaan waxaa u horeyso Paris Saint-Germain, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska Yusuf Fofana wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa AS Monaco in uu rabo ku biiritaanka AC Milan oo keliya. Milan waxay rajeynaysaa ciyaaryahankan lacagaha ay ku doonayso Monaco hoos inay u dhigayso. Milanna ma bixin doonto 30 milyan oo euro ka hoosey rajeynaya inay kusoo qaataan, maadaama Fofana uu dhahay Milan keliya rabaa. Taasaa ka caawin doonto. Waxay u badan tahay dalabkii 20-ka milyan oo euro Milan laga diiday inay wax ku dari doonaan si ay ciyaaryahankan usoo qaataan ugu dambeyntii. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga dhaca waxaa qeybka Colin Chambers si rasmi ugu soo biiray kooxda Cardiff City. Maalmo ka hor ninkan Aston Villa ka tago si free lagu fasaxay, difaacii hore ee kooxda Arsenal. Haddana isla markiiba Ingiriiskan koox uu helay Cardiff City uuna ku biiray sida rasmiga 3 sano contractiina la gaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka markii aan firino dhanka. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Nottingham Forest waxay akhbaraad kareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Milenkovic oo difaaca kaga ciyaara Fiorentina. Wuxuu diyaariyo inuu kusoo biiro dhankaasi Premier League iyo kooxda Forest inuu imaado. Violan waxaa lagu wareejinaa qiimo lacageed oo gaarayo 30 milyan oo euro. Dhinaca kale tani waxaan ujeedaa Willy Kambwala, wiilkii Manchester United ka tagayna tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahan Villarreal ka tirsan. United waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 10 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Mustaqbalkana Manchester dib ay usoo ceshan kartaa, ama haddii mustaqbalka Villarreal ciyaaryahankan iibisana lacag kastoo lagu iibiyo percentage ama waxbay ku lahaan doonaa. Marka Kambwala tijaabada caafimaad uu ka gudbay, waana ciyaaryahan Villarreal ka tirsan oo iswarsamale sida hadda muuqata heshiiskan ee kala baxna ayuu ku dhowyahay. Ugu dambeyntiina journalista canka Rudy Galetti wuxuu leeyahay Barcelona oo qaaday tallaabadii ugu muhiimsaneed ee kusoo xirigelina Nico Williams, sababtoo heshiiska shakhsiga ciyaaryahankan la gaareen 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Sanad kastana waxaa la siin doonaa 9 milyan ilaa iyo 10 milyan oo euro lacag u dhexeyso. Sidoo kaleetan waxaa le marba haddii ay dhinaca Nico Williams ka dhiseen, tillaabada xigta ee qaadi doonaan waxay noqon doontaa inay Athletic Bilbao qasnada ugu shubaan lacag gaarayso 58 milyan oo euro ama farsamo kale ku aadan in ciyaartooy ay ku wareejiyaan lacag kaash inay bixiyaan. Marka tillaabada ugu muhiimsaneed ay qaadeen marba haddii starkan Spanishka ee heshiiska shakhsiga la gaareen 5 year contract iyo 9 ilaa 10 milyan oo euro ka qaadan doono, sida Rudy Galetti uu xaqiijinayo. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.